Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in Maraykanku uu jaray in ka badan 10 milyan oo dollar oo mushaarka ciidanka Danab ahaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay xilliga lasoo saari doono shidaalka dalka iyo halka uu marayo sahmintiisa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ku dilay sargaal dhanka maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo digniin ka soo saartay mar kale la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay isbeddelka duqeymaha ciidamadeeda cirka iyo waxa ay ka bedeleen dagaalada ka socda dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in Maraykanku uu jaray in ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah mushaarka ciidamada Danab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin, oo ka hadlay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay dib ay ugu soo laba kacleeyeen dalka, ayaa tilmaamay inaysan jirinin khatar weyn oo kooxda la xiriira oo soo korortay. Xuseen Macalin oo ku eedeeyey in wararkaasi ay buunbuuniyeen dad u badan Soomaali oo uu carabaabay in ay isbarbar dhigayaan dhacdooyinka ka dhacaya caalamka iyo xaaladda Soomaaliya ka jirta, ayaa sheegay in ay arrintaasi mucaaradnimo u geysay, iyo sidoo kale arrinta ku aadan wararka digniinaha ah ee baraha bulshada la marinayo oo uu sheegay in arrintaasi iyaguna ay qaadaadhigayaan. La taliyaha oo ka hadlay digniinaha amniga ee Maraykanka safaaradiisa Muqdisho ay soo saartay ayaa sheegay inaysan waxba ka duwanayn fariimihii digniinaha ahaa ee horay dalalku ay ugu diri jireen muwaadiniintooda. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka qayb qaato sidoo kale taakuulada ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan taageerada uu siiyo ciidamada kumandoska ee Danab oo Washington ay ku bixiso ama ay bixiso tababarkooda iyo sidoo kale saanadooda ciidan, balse iminka ay jartay 4% taageerada ay siin jireen mushaarka ciidanka Danab, taasi oo u dhigan 12 milyan oo dollar sanadkii. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo sidoo kale adigoo ka daalacan kartid bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay xilliga lasoo saari doono shidaalka dalka, iyada oo ka warbixisay halkaa sahmintiisu iminka ay marayso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in inta badan sahminta shidaalka ee shirkadda Turkiga ay ka waday dalka ay soo gabagabowday, kaasi oo ku dhowaad 5 bilood howlo baaris ah u jooga markabka Turkiga laga leeyahay Soomaaliya. Wasiirka shidaalka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, oo VOA da la hadlay ayaa sheegay in 70% la dhameeyey sahminta shidaalka Soomaaliya, oo ah markii ugu horreysay oo dalka laga sahmiyo. Goobaha hadda baarista ka socota ayuu sheegay inay kala yihiin Xarardheere iyo Mareeg, isaga oo socon doona ilaa iyo koonfurta gobolka Mudug oo ula jeedo baaristu inay sii socon doonto. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in xogta hordhaca ah ay sheegayso in Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka dhow dal helay shidaal. Waxa uu carabaabay in howlaha baarista shidaalka laga fogeeyey aagaga laga kalluumaysto si aanay saameyn ugu yeelin jallaabatada. Baaristu waxa uu sheegay in la filayo in lasoo gebagabeeyo bisha inagu soo aadan ee Abril amaba bisha afraad ee sanadkan 2025, sida uu sheegay wasiir Daahir. Ee qodista shidaalka ayaa la filayaa in la bilaabo dhammaadka sanadkan ilaa iyo horaanta sanadka soo socda ee 2026, iyada oo markabka soo saari doona uu joogo Badda Madow, isaga oo dalka imaan doona, sida uu wasiirku sheegay, kuna imaan doona muddo 45 cisho ah. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey dhowaan heshiisyo dhinacyada shidaalka iyo macdanta la xiriira oo lala galay ee dalka Azerbaijan, waxaana uu tilmaamay inuu ku qotamay isdhaafsiga dhanka cilmi baarista iyo tababarada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ku dilay sargaal dhanka maaliyadda u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ah oo howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in lagu dilay howlgalkaasi xubin muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib markii lagu bartilmaameedsaday deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubintan la dilay ayaa howlgalka intii ciidamada dowladda fulinayeen waxaa ka qayb qaatay ciidamada qaybta 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in kooxda u qaabilsanaa waxaa loogu yeero sakawaadka iyo sahanka deegaanka Beledul Amiin ee degmada Afgooye hoos yimaada. Ninka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Daawud Maxamed Malele, kaasi Oo la carabaabay in uu dhibaato ku hayay, sida hadalka loo dhigay, shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga deegaanada Sabiib iyo Beledul Amiin, si gaar ah dadka beeraleyda ah oo la tilmaamay in uu si qasab ah wax uga qaadi jiray ama lacag uga qaadi jiray. Warkan ka soo baxay ciidamada dowladda ayaa lagu yidhi: Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhagarqabe Daa'uud shartiisa ka hor leexiyey shacabka Soomaaliyeed kuna qaarajiyey deegaanka Beledul Amiin. Ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose jooga fariisimaha ku leh ayaa carabaabay, carabkana ku adkeeyey in aan la ogolaan doonin in cid kasta ka qayb qaadato dhibaatada shacabka, lana aqbali doonin, taasi oo ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin kale waxa ay ka soo saartay la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo mar kale ku celiyey in dhowr jeer oo hore digniino ka soo baxay dowladda Soomaaliya la macaamilkooda iyo sidoo kale u tegitaankooda lagu mamnuucay, ayaa sheegay in weli meelaha qaar lagu arkayo in fariinta dowladda aan la qaadanin. Wasiirka ayaa tilmaamay in deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu arkay in weli ay dadka qaar ay ka waantoobinin, siduu hadalka u dhigay, welina la macaamilayaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo mar kale dignin adag u diray kuwa weli ku jira, siduu hadalka u dhigay, howlaha ufulinta amaba la shaqaynta kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka oo ka hadlayay arrimo badan ayaa waxa uu soo bandhigay in isbeddelka duqeymaha cirka ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaateen dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka oo hanti badan ay gelisay dowladda Soomaaliya dhismahooda iyo tababaradooda ay kaalin muhiim ay ka qaateen duqeymaha lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiir Jaamac.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu yeeshay awood uu cireed oo uu kula diriro khawaarijta. Waqtigan dagaalka bilaabaynay duruufeen aaday u adkaayeen. Awooddiisa cireedna hadda si fiican ay u shaqaysaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay hanti iyo maal haysay waxay isugu geysay inay hormariso ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka cirka. Hanti badanaa la geliyey. Taa marka waxay keentay inaan awood cireed yeelano. Waxaa kaloo jiro dowlado saaxiiba ah oo naga caawiyo arrimaha cirka naga caawiyaa jiro. Fursadaha khawaarijta ee arrimaha cirka waxaa inta badan lagu qiimeeyaa in cadowgu yacni uu banaanku soo baxo, dhaqaaqiisa iyo socodkiisana. Faa'iidada aan ku qabno waxa waaye inuu dagaalamo uu banaan soo baxo. Faa'iidada aan ku qabno waxa waaye yacni inta awoodood oo uu la soo baxay 80% waa eliminate garaynaa, 20%-na laga yaabaa inay la dhuuntaan oo la laabtaan. Marka banaan soo bixistooda waxay noo keentay inaan ka faa'iideyso.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa haysta diyaarada nooca qumaatiga u kaca ah, waxaana ay ka qayb galeen dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda kuwa dadka deegaanka ah oo is-abaabile ay ku wajahayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana ay wajahday kooxda Al-Shabaab duqaymo dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay fuliyeen, sida bayaano kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay lagu sheegay inay fuliyeen ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya ama ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.